Bismillah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay quruxda badan, qadadeena waatana quruxdan ay kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariiskan quruxda badan iyo digaagtan quruxda badan saa u sameeyay jibsiga, videoga dhammaysta, waa ka heli doonteen insha Allah. Walaalahay quruxda badan, saa iisoo booqanaysin, waa ku mahadsantihiin, jasakallah kheer. Soo dhawaada, minanka minankiini, gabadhana gabadhiini, gacmo furan kusoo dhawaada. Videoga dhammaysta insha Allah. Digaagtan quruxda badan saa u sameeyey waa ka heli doontiin. Salaamu calaykum iyo ka faa-iideysasho wacan iyo videoga dhammaysateen. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay quruxda badan, ciyaalkan waalidku haysa iskareebkayga hore, ka dhexe, ka dambe, ka soo socdo, kulligiin waxaa idinku salaama salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta maxaa sameysanaynaa? Bariis. Intaan ku haystaa basmaatigana inta ku haystaa, maasha Allah. Inta haysata Ilaaha u siyaadiyo, intaa haysanin Ilaah ha siiyo, annaga Ilaah noo barakeeyo. Intan waxaan ku haystaa digaag 1 kiilo, si fiican aan usoo dhaqi doonaa insha Allah. Inta waxaan ku haystaa yaanyihi ansalaata, ayadan waxaan ka dhigan doonaa ansalaata. Karootadan waxaan ku darsan doonaa bariiska. Inta waxaan ka dhigan doonaa chips aan ka dhigan doonaa insha Allah, baradhadan ama bataatiga. Inta waxaan ku haysanaa moos. Bariiskeena hadda biyaa la dhigaa, digaagtaa si fiican u dhaqaa, dabkan saara insha Allah, waan isku soo noqonaynaa. Digaagteena markaan si fiican usoo dhaqay, haddana waxaan ku dhaqi doonaa qalan ku dhaqi doonaa. Qalkan aan ku dhaqaa insha Allah. Waxaa kaloon ku dhaqi doonaa liinta dhanaan. Si fiican aan u dhaqaa digaagta. Digaagta waa inaad si fiican liin iyo qal iyo cusbo iskaga dhaqdid insha Allah. Cusbada waan kusoo daray, idinmaan tusin. Cusbo, qal, liin aan ku dhaqaa. Markaan si fiican usoo dhaqaa, haddana intaan kusii dhaqaa, dabkaan saara, waan isku soo noqonaynaa. Waa kana digaagteena, waxaana saa aga qaada insha Allah. Markaa ku dhaqdid cusbada iyo liinta, waxaana kasoo baxayo maasha Allah. Waa kana bariiskeena iyo saliid yara dabka isku soo saaray. Bariiska markii baalkan lagu karinayo qalees uma baahno, wuxuu u baahan yahay in laisdhex geliyo. Bariiskeena maanta jaalan ka dhiganaynaa. Waxaan ku daray xawaash kaari, waxaan ku daray basbaas xabashi ama basbaas Itoobiyaan, waxaan ku daraa reykooga budada ah, waxaan ku daraa maraq maaji, wax cusbo ah ku daraaye. Waxaan ku daraa liin dhanaantaas. Waxaas cusbo maaha, waa liinta dhanaan. Waxaan ku dari doonaa intaas subaga ah, intaana isdhex gelinaa. Hadda wuu isdamiyey dabka, maxaa la dhahaa, ma gubanaayo. Markuu biyaha dhameeyana saasuu isu daminaa insha Allah. Hadda waxaan kusoo darsanaynaa maraqii oo digaagta insha Allah. Digaagteena si fiican aan usoo dhaqay, intaas yarbasaa ka baxda qashinka. Hakana bariiskeena biyaha ma laga badinaa, intaas yaraa laga kormariyey. Marka haddana waxaan shiilanaynaa digaagta iyo baradhada insha Allah, waan isku soo noqonaynaa. Bariiskeena waa kanaa markuu noo soo karay, maasha Allah tabaaraka Allah, saan u ekaaday. Haddana waxaan ku dari doonaa karootadeena si ay saaid ugu karin. Waxaan kusoo daray labadii xaboo karadka ama karootada. Hadda maxaa la dhahaa, waxaan sameysanaynaa digaagta marka insha Allah. Marka bariiskeeni wax kale kuma taabanayno, dhinaca iskaga dhigaynaa, digaagta iyo baradhadan shiilanaynaa. Soo dhawaada walaalahay quruxda badan, mar labaad iyo mar saddexaad. Haatana burkii iyo kalarkii iyo markaan isku soo dardaray aan digaagta ku dari lahaa insha Allah. Baradhadeenina waatana, wax bura ma soo dhexgelinin maanta, saana usoo shiilay bur la-aan, maasha Allah, quruxdaasay kusoo baxday. Qaybteeni labaadna baradhada waatana, kadibna digaagta kusoo darayna, aan kusoo gura insha Allah saliidda kulul. Waatana baradhadeena, maasha Allah tabaaraka Allah, sida dahabiga usoo sameeyey quruxda badan, maasha Allah.
Haddana waxaan kusoo ridi doonaa digaagteena, maasha Allah. Waatana digaagteena, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdaasay kusoo baxday. Digaagta markii la shiilayo xalwada waa isku mid, darbiga waxay halaysaa makiinada ama ovenka. Bariiskeena waa kana saan u kala daadanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiskeena waa kanaa. Inta haysata Ilaaha u siyaadiyo, inta haysanin Ilaaha siiyo, annaga Ilaaha noo barakeeyo. Walaalahey quruxda badan, bariiskeena markaasaas u kala daadanaya. Soo dhawaada,